Subax caana inta siida iyadoo barmar un barqa ah ay ka tagta, iyadoo waxaraha dhex joogjoogto oo guriga iyo guriga dhexdooda isku cayaaraydo, waxaraha la cayaaraydo bay ka tagtay. Harka bay timid saaka malasuux markay dhaqdo, iyadoo dhaqaaqday timid. Waa raadshay tiri, meel gawaana ay iga saangadatay tiri oo cid lahayn.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa ka maqan gabar ayadoo aad u yar oo 3 sano jir ah nolosha lagu waayey. Waa xanuun badan tahay caruur yar oo hooyo aabe markaas hadalbarad ah magaceedii taqaanay in la waayo, sanado badanna aan dib loo arag. Hooyo hadda ayay baarka celin weyda, waxay tiri waa baadigoobayaa. Weliba xilliga gabadhaas meel baadiya ayay ku luntay. Waxaan jeclaan lahaa in hooyo aan muuqaalka u sheergarayno. Hadda gabadhaas iyo caruurta kale haysta waa agoon. Maalintii gabadheeda ay la waayey ee islamarkaana ninkii qabana uu ka geeriyooday, ilaa iyo hadda oo sanado aad u badana, 20 sano ka badan maysan guursanin. Xanuunka iyo waad dareemi kartaan hooyo murugada hayso.
Soo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiigfuranka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Commentiga weli waa weydiin miya caanaha? Su-aalaha igu weydiisan caanahan insure Allah waa isticmaala, shakhsiyan aan isticmaalo. Caano keliya maa, waa caano iyo nafaqo aad u fiican. Alixsaana Muqdisho keentay, wakiilka Abodna ayaga waaye. Sidoo kale caruur ahaan xaafadeyda anigu mogta waxa in tusinaayo waa wax aniga aan broobey waaye. Waxaa laga isticmaalaa caanaha Betashur iyo weliba caruurteeda qaar oo cabaan caanaha kaleete ee markay ilmaha ay yaryihiin loo bilaabo, oo dhammaantoodba productiga Abod ah. Waxaan idin sheegaya hadda Muqdisho in laga helayo. Marka wax aniga miiska aan iska soo saara maahan. Ani xaysiin haddaan qaadanaya xataa waxaan qaataa ani aan idinkula jiro, ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka hore hooyo, magacaaga iyo halkaa naga soo booqatay?
Faadimo Axmed Cabdiyaa la yiraahdaa.
Hooyo Faadumo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir.
Haye.
Intee degan tahay? Xaafadaada noo sheeg.
Xarar yaalaan aan degana.
Xariyaa la degan tahay. Hooyo, yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Gabaraa iga maqan.
Gabar adiga dhashay?
Haa.
Magaceedu dhammaystira noo sheeg.
Waxaa la yidhahaa Khadiijo Cabdullaahi Maxamed.
Khadiijo Cabdullaahi Maxamed, adigaa dhalay?
Anaa dhala.
Waa meeqa sano jir?
Haddaan markii anigu sanooyinka ma xisaabtano, baadiyaan joognay. Anigu roob iyo jiilaal.
Maya, Qiyaas ahaan meeqay jirtaa gabadhaada?
cunuga jiilaal dhasha. 3 jir.
3 sano jira ku weysay?
Aan saasan ku qiyaasahay.
Hadda meeqa sano jir naqan lahayd da ahaan?
Anigu Gabadhayda ahaan 28 inay jirtaan jecela.
Xilligan?
Xilligan.
Waayahay.
Maa midda dhuntay maahan, tan ii joogta.
Yaa weyn labadooda?
Tanaa weyn. Gabaraa udhexeyda, labadoo dhimatay.
Meeqa sana camal ay ka yartaas leedahay?
Ilmaha caloosha iskugu kay banbaneeye.
3 sano camal ay noqonaya marka.
Adu 3 ama 2, labayba isku caloosha iskugu baneeya.
Hadda marka gabadha kaa maqan waa dhowr iyo 20 jir waa.
20, 25, 26, labadii mid noqohee.
Waayahay. Gabadhaada see loo waayay? Nooga sheekee.
Baadiyey ay ku dhuntay, dhul baadiye ah ay ku dhuntay. Marka hore annagu heer baadiyaan ahayn, waa soo qaxnay, Ceel Buuraan nimid. Way xanuunsatay. Markay xanuunsatay aabbeed intiga qaaday oo islaan eedaa u geeyey oo geel u dhulmaan yahay. Gabadhi marka caanihii xoolaa, caanihii xagga ahay la siiyo, way raysatay. Dadka baadiyahana waxaa waaye magaalo markay yihiin ilmuhu guriga iskaga tagaan, si xoolaha raacsada ay aadaan. Markay aadaan waxay noqotaa marka waxaro iyo waxyaabo guriga iska jooga ee si iskula cayaara ee guriga uu dhex noqnoqohaydo bay harka u timaado. Harka markay u timaado waxaa la siihaa, galabtana waa laga tegaa, caawa haddana loo soo hoyadaas dadka baadiyaha.
Caruurtii yareedan subaxii laga tagay caawa soo hoyadaa?
Harkii la imaanayaa. Harka waxaa la siinayaa, haddana galabtii waa laga tegaa oo xoolihi la aadaa. Markii herga la galbeysto oo la hergelo, galab markay noqoto xoolihii baa la xoolihi lasoo hoyaha, xooluhu iska soo yamayaan. Marka islaanta eedadaahu subax caana inta siida iyadoo barmar un barqa ah ay ka tagta, iyadoo waxaraha dhex joogjoogto oo guriga iyo guriga dhexdooda isku cayaaraydo, waxaraha la cayaaraydo bay ka tagtay. Harka bay timid.
Saaka malasuux markay dhaqday idoo dhaqaaqday timid. Waa raadshay tir. Meel gaweena ay iga saangadatay tir. Oo cid lahayn.
Way lugaysay in la lugaysa la xaqiijiyey.
Haa, way lugaydaaba. Dhulkaas baadi waaba la lugayhaaba.
Ha, cununtuna waa baxda, waa lugaysay.
Waa baxda. Markay baxday, markay weyday cawasay meelihii kor mar hoos mar meeshii markay timaadna waa raadka waa muuqdaa. Markay saa u baxdo maagto aaf aad oo kuusoo gudubtay na waa weydaa. Say weydeed cawadii markay qoraxu dhacay bay isku soo hoyaaday. Cidii dariska ah oo la deganeed gacanta u haatid. Gabadha way iga maqan tahay. Nageeyaa la yiri marka meeshii kuugu dambeey. Meesha dii la keenay 7 beri baa la raadinayay. Meesha dii la yimaad raadkeeda waa muuqdaa. Kor haddii la maro waa la waayaa. Hoos haddii la maro waa la waayaa. Marka in bahal qaatay, in dad qaatay, alla waclan aan ka nahay. Aniga markaas la ii sheego iyadoo bil camal maqan baan maqlay marka anugu. Anigu magaaladan joogo magta Ceelbuur.
Sax.
Aan bil markay maqan tahay baan maqlay. Weliba waxaan ku maqlay gabadhaanan gacanta haysta. Asaad naagu tiri, naa gabadhaada dhunta miya iyo gabadha dhunta hayta. Yaa markaas saas tiri aan waxaan iri maba ogiba gabadha iga dhunta anigu. Iyo gabadha heblaayo, gabadha heblaayo how ahaay la joogtay baa kaa dhunta. Culumaa u tagoon waxaa gabadha saasaa lay dhahay. Culummadu waxay dhaheen waa dhimatana dhihi maysid, waa nooshana dhihi maysid. Waa dhumat, waa dhunta dheh. Markaa ku aad aragto waa dhuntay, gabadha iga dhuntay.
Gabar ay luntaa.
Haa, saas dheh oo la yiri. Sidii baan isla qabta i weydiiday gabadha waa iga dhunta aan iska iraa.
Ilaa dhimasho iyo nolol ma ogida.
Ma ogi.
Waayo hooyo, meeshaas reeraha degnaa magaceed baadiyaha
Meeshaas ay marka la Ay ku dhuntay.
ay ku luntay, ha.
Waxaa la yidhaa howhaay geedka magaciisa kurka ceelka malaan feesh. Waxaa la yidhaa ceel qoxlana maaha. Dibdheer. Dibdheeraa la yidhaa.
Yaa dego, qabiilkee dego?
Cidaha degaa diblo waay.
Mar gabadha dudub lahayd.
Haa.
Ha. Intaas kadib marka oo raadin iyo baadigoob iyo orod intay ka baxday iyo
Midna lama gelin. Maya, toddobadaas beri bis oo cidahaas ay islaanta la goobeen bis aa la goobay.
Haye.
Kabacdi markay dhuntay agteedana qarax dagaalka Ceel Buur baa dhashay oo Dudubley Murursada ahaa. Kabacdina Xamaraa iska soo aaday. Aabaheedna markaasuu dhintay. Kabacdi markaan Xamar soo galana Ilaahay weyn iyo midaan inaan waxna ii barato korsadhana aan ku tashadha.
Eedada loo geeyey.
Eedda aabba qabo waayo.
Eedda aabba qabo waay.
Haa.
Ha.
Hadda laakiin ma noola.
Ha. Warar waay.
Haa.
Waayahay, marka gabadhaadii waxaa aamintay hadalkii eedo oo ahaa gabadhii meelay ka baxda ma aqaan.
Ma aqaano. Marka hadda anoo iska jooga aale baafina maa laga helaa 60 jiraa la helayo, 90 jiraa la helayo, dad waa hore la waayaa la helayo, maa baafinta tagtid aad dadka ii lahaayeen. Baan bal iri beerku marka uu kacsanaa lahaa iska aad meesha la sheega bare Ilaahay iskuu soo saha. Saas baan kusoo aaday.
Go'aankaasaa qaadat.
Haa, go'aankaasaan kusoo qaaday.
Waayahay, maahane hadda rajo kale oo aad is leedahay gabadhaas waa yar tahay?
Hadday nooshahana waa dan, markaa hadday nooshahana ama reera yeelatay. Ha, markaa hadday nooshahay reer inay yeelato maahane ama waa gabarnimo waxay iyadu ku noqohaydo. Gabdhaha qaarna waa ku duqoobaan oo hadda midaan waa gabar weli lama guursan. Waana ka weynta.
Marka waxaan rabaa inaan mid ogaadaa muhiim ah.
Haye.
Gabadhaada xilligaas luntay da ahaan 3 jir ay ahayd.
Haa. Haa, markii igu dambe 3 jir ay ahayd.
Magaceeda ma taqiina ayada? Haddii la weydiiyo magacaa la yidhahdo.
Walaahi ma dhihi karo. Annagu hadda magacaa iyo naa aabbaha mataqa aabbaha maga aawe waa kaas. Aabba aawe waa kaas. Hooyo aawe waa taas, waa uun sheegi karnaa.
Xanuun badan tahay cunug yar oo dhumo wallahi.
Haa, saasaan dhihi karna maahane. Markaan magacaabo hebla ii way soo aadayda oo magaceeda aan waco way soo aadaysa.
Magaceeda muxuu ah, noogu celi?
Khadiijo Maxamed, Khadiijo Cabdulaahi Maxamed. Hadalkaas.
Hadda aabaheed ma nool yahay?
Khadiijo waa u dhintaan ku leeyahay. Ana nin kale ma guursan. Ilaa xilligaas nin kale ma guursan oo dhinto inkay. Sababtoo taan gabadhan inaan korsadho. Inaan xoolama beerkay wax ima wehelin markaan Xamar soo galay. Asaaga adoo ogeedna waa sida. Marka go'aanka waxaan gaaray inaan gabadhan saan ku korsa lahay iyo sidii aan wax u bara igu bara laheed bes.
Go'aankaasa qaadat.
Go-aankaasaan ku qaadha. Haddana waa yeelan ba iska noqdo anaa markaan iska waayo.
Waayahay, hadday jiraan dad xilligaas gabadhaas meeshaas ka waday amba gabar og in xilligaas meeshaas laga helay, way kula soo xiriiri doontaa. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo lagala soo xiriiro?
Oo shaashada oo aniga lambarka Mana gabadhayda lambarkaas leh.
Lambarkaaga, lambarkaaga. Lambar gabadhaada noo sheeg.
Korka ma aqaano hadda. Laakiin ka hadda kaa soo wacaydo ama ay kaa soo aan kor ka sheegi karaa.
Lambar gabadhaada meesha kugu qoraynaa, soo maaha?
Ah, kee hadda midka kaa soo wado niic waaye.
Lambarkee meesha kugu qornaaday?
Iyada la jawaabtaas waxay.
Iidaasaynan haye. Waaya, mararka qaar waxaa ku soo wacaya dad been kuu sheegaayo oo ku dhahaya maalin hebel gabar meeshaas laga qaadaa jirto, meesha hadda sheegta ku sheegaan lacag keen ku dhahayo.
Waa la ogyahay.
Yaa lagu sirin.
Waa la ogyahay waxaas oo dhan, waa ogahay, inkastoo aan waayeel ah baadiyana aan ka kala soo waa dareemi karaa.
Inaad taxadirto, dadka Soomaaliyeedna ay garab ku siiyaan ayaan rajaynaynaa oo lagu caawiyo insha Allah. Waana mahadsan tahay. Ma soo geli lambarkan qaadanay. Furaha 9 92 97 77. Adaa wato. Magacaaga? Sacdii. Haya, lambarkaas meesha kugu qoraynaa insha Allah. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahi waxaa ka rajeynayaa in noo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waan ku mahadsantahay daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, waan ku jecelahay. Bye bye.